Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan galabta aan joogno waa magaaladii Bacaadweyn, khaasatan xaafadda Waaberi. Halkan shaqa ka socota, maasha Allah. Shaqa in badan loo waxa weeye aanu ku jirnay cabashadeeda haddaan nahay bulshada deegaanka Bacaadweyn iyo bulshada gobolka Mudug intaba. Runtii galabta waxaa dhabarkayga ka muuqda waa qalabkii Kibako oo waxa weeye shaqo ka wada Bacaadweyn iyo inta u dhaxaysa Gaalkacyo. Shaqadaana si fiican bay u socotaa, ummadoo dhan waa soo dhoweysay. Aad baa looga mahad celinayaa deegaanka, waxa weeye dadka ku nool iyo dadka ka maqan intaba. Shaqo loo baahnaa weeye, waa shaqo aanu aad iyo aad ugu fakarayna inaanu helno. Runtii cid kasta oo ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland iyo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyadda, dhammaan cid kasta oo waqti gelisay oo kharash gelisay oo juhdi ku bixisay waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.